Waxaa khadka magaalada Nairobi toos ugu jirta Sareedo Maxamed Xasan oo guddoomiye u ahaa ururka Somali Gender Justice, oo ah urur u dhaqdhaqaaqa arrimaha ee haweenka. Sareedo, soo dhawow, aad ayaan kaaga mahad celinayna barnaamijka nagala soo qayb gasho. Xukunka maanta ka dhacay Boosaaso sidee baad u aragtaa?
Walaal Maxamed, aad baan ku salaamayaa. Runtii waxa weeye waan ku faraxsannahay. Sababtaan ugu faraxsannahayna waxa weeye, dee waa loo jeedaa, Caashe Ilyaas markii ugu dambeysay waxa weeyaan waxay heshay cadaalad. Gabdho badan baan cadaaladdaa helin. Caashe keliya ma ahan waxa loo faraxsan yahay inay cadaaladda heshay, waa dadka dambe ee waddada haddii ay maraan sida loo geli doono u jeeda weeyaan. Waxaan u faraxsannahay. Waxaan aad iyo aad ugu hambalyaynayaa oo aan taageero halkaa uga dirayaa madaxweynaheena sharafta badan iyo tiimkiisa, Siciid Cabdullaahi Deni. Tallaabo wanaagsan buu ku tallaabsaday min markii ugu horreysay ee ururada bulshada Puntland ay kaceen oo arrintan ka dhiidhiyeen. Albaabadooda runtii dowladdu noo fureen, aad bayna arrintaa usoo dhaweeyeen. Dareenka iyagana maanta mid la qiyaasi karo runtii ma aha. Gabar walba oo Puntland joogta iyo haweeney walba oo Puntland maanta ku nool ama bannaanka kaga nool waxay ku faraxsan tahay dhacdadaas sida ay u dhammaatay. Waxaana aad aan mataqaanaa ugu faraxsannahay aabbahaas oo kale oo maanta gabar walba ay jeceshahay in ninkaas oo kale aabbo u noqdo.
Waa garta Sareeda, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Sida aad sheegtay, dhacdooyinka kufsiga gobolkan oo keliya kuma sinna, inta badanna waxaa lagu xaliyaa siyaabo dhaqan ah. Marka xukunka maanta fariin ceynkee ah buu u dirayaa dadka arrimahan sida dhaqanka ku xalin jiray iyo dadka iyagaba geysta kufsiga?
Wuxuu u dirayaa dhammaan odayaal dhaqmeedyada iyo aabbayaasha iyo walaalaha gabar miskiin ah oo la kufsaday iyada ka dhigaya inay ceeb samaysay. Maanta messagekan aabba Ilyaas wuxuu u diray message dhammaan Soomaali keliya uma dirin, Africa oo dil caalamka dhammaan buu u diray. Gabadhan dhibaato iyadu ma geysan, dhibaatada waa loo geystay. In cadaalad ay hesho waa waajibkeeda ay dhalasho ku heshay, waa xaq maalintii ay dhalatay ay u heshay in ay cadaalad hesho haddii dhibaata gaarto. Haddii maantayto ilmahaaga baabuur jiro, wiilkaaga haddii cidi disho, waxa way xaqiisii baad raadsataa. Laakiin gabadhaada miskiinta ee la kufsaday markii aad inta ka qaadatid xaal iyo mag iyo lacag yar, kadibna aad adigu dib u isticmaashid, gabadhaa mustaqbalkeedii oo dhan halkaas ku burburay. Dhammaan fariin wuxuu u dirayaa maantayto xukunkaas dhacay iyo aabba Ilyaas geesinimadiisa oo halka sano u taagnaa. Waxay fariin u diraysaa dhammaan ragga gabdhahooda la kufso. Ficilkan ficil maanta bilowday maaha, mid joogsan doonana maaha. Fariinta ay diraysana waxa weeyaan waa fariin dadkaas oo dhan waayo aragnimo u noqonaysa, insha Allah.
Sareeda Maxamed, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay.